Mariska oo ka mid ah qareennada u dhaqdhaqaaqa qadiyadda dalalka dimuqraadiga ah ee la aqoonsanayn sida Taiwan, Somaliland iyo Kosovo iyo kuwa la midka ah ayaa yidhi: Inoo muuqata ama waynu aragnaa saamaynta dalka China uu ku yeeshay Afrika. US oo ah Maraykanku waxaa loo baahan yahay ama aynu u baahannahay inuu dib u habayn ama dib u qaabayn uu ku sameeyo siyaasadda Afrika. Waa inaynu isgarab taagnaa, ayaa uu yidhi, xulafadeenna Somaliland iyo Taiwan. Waa inaynu ajendaha asaasiga ah ka dhigannaa si loo aqoonsado. Aqoon-yahankan Maraykankan ayaa doodiisaasi ku sheegay in maanta la taagan yahay wakhtigii Somaliland iyo dalalka la mida sida Kosovo iyo Taiwan ay taagan yihiin xilligii la aqoonsan lahaa, isagoo aad uga digay dhaqdhaqaaqa China Africa, taasoo saameyn weyn ku yeelan karo haddii aanu Maraykanku tallaabo ballaadhan qaadin islamarkaana aanu saameyn samaynin. Soomaaliya ayaa ka cadhootay sida ay dunidu u qaadadhigayso Somaliland, iyagoo ka cabsi qabta ilaa Maraykanka ayaa ku daray dalal fara badan oo 12 ah oo laga mamnuucay dalka Maraykanka inay tagaan oo ay Soomaaliya ku jirto, balse Maraykanku waxa uu 12-kaasi dal ka reebay Somaliland oo ah dal isagu madax bannaan islamarkaana ka duwan Soomaaliya. Arrintaasi ayaa Soomaaliya ka cadhootay, waxayna si weyn uga xanaaqday qariirad Maraykanka uu soo saaray, taas oo Maraykanku ku tilmaamay islamarkaana uu ku sameeyey qariiradda in Somaliland iyo Soomaaliya ay yihiin laba waddan, isagoo ku muujiyey qariiradaasi in Somaliland uu aqoonsan yahay dhul madax bannaan. Somaliland ayaa dunida tan iyo markii ay dib ugala soo noqotay xorriyaddeeda dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya 1960-kii ay ku biirtay, waxa ay dagaal dheer ugu jirtay sida ay qadiyadeeda uga run sheegi lahayd islamarkaana dunida aqoonsi uga heli lahayd. Waxayna 34 sano caalamka u soo bandhigaysay Somaliland waxay tahay, iyadoo Somaliland intaasoo dhan gaadhay guulo badan, kana mid a dalalka naadirka ee nabadgelyadii dimuqraadiyaddu ay ka jirta Geeska Afrika. Waxaanu ka mid yahay Somaliland dalalka hormuudka u ah Geeska Afrika xagga doorashooyinka dimuqraadiyadda, iyadoo doorasho walba si xalaala u dhacda, taladan la iskula wareejiyay iyadoo nabada. Waxayna taasi si weyn u soo jiidatay indhaha caalamka, iyadoo taasi caddayn ay ahayd doorashadii u dambeysay Madaxweyne Biixi talada dalka laga guulaystay ee Cabdiraxmaan Cirro uu kaga guulaystay oo haatan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda.